Hargeysa oo ugu dambeyn calamadii Soomaaliya laga taagay iyadoona looga dabaaldegayo. Magaalada Hargeysa ayaa habeennimada xalay markhaati ka noqotay dhacdaan hore uga dhici jiray kadib markii calanka maamul goboleedka Galmudug oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya laga taagay, iyadoona si weyn looga dabaaldegaya xuska sanad guuradiisa oo habeennimada xalay ku beegnayd. Munaasabadan ayaa dhacday habeennimadii xalay, waxaana ka qayb galay dadweyne sita astaamaha iyo midabada kala duwan ee calanka Galmudug, iyagoo muujinaya farxad iyo dabaaldeg ka duwan wixii hore looga bartay gudaha Somaliland. Dhacdadan ayaa noqotay mid taariikhiya maadaama ay tahay markii ugu horreysay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya si toosa loogu xuso caasimadda Somaliland. Arrintan ayaa dhalisay falcelin xoogan, iyadoona dad badan oo ku sugan gudaha iyo dibadda Somaliland ay ku tilmaameen mid dhaawacaysa sumcadda iyo qarannimada Somaliland, maadaamaan hore loo arki jiray isku milan noocan oo kale oo dhex mara dowladda Somaliland iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland oo ku saabsan dhacdadan xalay dhacday.
Dhammaan gobollada dalkeen Galmudug yaa inooga dhow. Hees ay Ifraax Hargeysa qaaday oo markaa Somaliland qiimaheega iyo dalnimadeeda hoos u dhigasa ayaa haysata. Ifraax Hargeysaa qaaday. Dadka qaar waxay leeyihiin Somaliland isku furan bay noqotay, waxay qayb ka noqotay maamul goboleedyada Soomaaliya hoos taga bay dadka qaar leeyihiin. Heestana haddaba midho ku jira waxa hoos u dhigaysaa qiimaha Somaliland. Bal heestan aynu isla yar dhegaysanay mar waa bal siidaa heesta DJ.
Kagaarweyaan dadkee, miyaan cidna garab dhignaa? Kaduwan gobolada dalkee, Galmudug yaanuga dhow.
Horta anigu Galmudug in loo heeso ma diidin, balse waxaan diiday qofku markuu Somaliland joogo ee uu Hargeyso joogo ee uu Galmudug u heesayo, dee waa inuu Somaliland annagoo qaran ah ayaa maamulkaa u hambalyanana waa inay idhaahdaan. Laakiin dhammaan gobollada dalkeen Galmudug yaa nooga dhow, macnaha Somalilandna qaybbay, waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa part of Soomaaliya weeyaan. Kolkaa waxaan leenahay heestaasi waa gaf. Ifraax Hargeysa iyo abwaanka sameeyey iyo ninka tumay dhammaan raaligelinaha laga soo bixiyo. Shacabka Somalilandna heestanoo kale waa inay ka baraarugaan oy ka dhiidhiyaan oy diidaan bahdilka Somaliland loo geysanayo. Salaamu calaykum.
Kagaarweyaan dadkee, miyaan cidna garab dhignaa? Kaduwan gobolada dalkee, Galmudug yaanuga dhow. Caryaa, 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 Galmudug yaanuga dhow.
Galmudug calanka ka taaga oo keeg buluuga la jaro. Waar Muuse Biixi wuxuu dadka ku xidhayay koob shaahoo buluuga ayaa dadka ku xidhayay. Adiguna maanta waxay maraysaa, Cabdiraxmaan Ciroy, inaad aayar calankii Galmudug Hargeysa laga dhex taago. Maanta mooraal xumaa guryaha loo joogi kari leeyahay. Calankii buluugii baa maanta laga taagay oo Galmudug Galmudug la leeyahay. Dhalinyartaadii baa la jahaynaya. Haddii maanta calankii buluugii xaafadaha laga taagayo, beri toolana waxay noo hadhay waa wax yaroo Masiiraan yaa lahaa Somaliland, ma Daahir Yaalaa lahaa Somaliland, ma Muuse Biixi baa lahaa Somaliland? Yaa Somaliland lahaa horta? Cidda Somaliland lahayd ma shacabkaa mise waa madaxdayna maamul? Ma doonayo calankii buluugii ee laygu xasuuqay in inankii yaraayo shalay toole ku lahaa, maxaan ku dhahdaa, Faysal Cabdi Bootaan maalintii dilay baan ku faraxsanahay lahaa. Ma doonayo in, maxaan ku dhahdaa, loogu dabaaldega Hargeysa. Ma rabo. Ummadda reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Qofka Somalilandnimada dhan jecel oo dhan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa ciidamada qaranka, waxaan ku salaamayaa calankooda. Cid kastoo Somaliland jecela waxaan leeyahay, waxa maanta Hargeysa ka socdaa wax la qaadan karaya maaha, wax la sii eegan karayana maahaba. Haddii maanta calankii buluugii xaafadaha laga taagayo, beri toolana waxay noo hadhay waa wax yaroo fudud. Dhalinyartii baa la jahaynayaa, digtooradii baa la jahaynayaa, dadkii dowladda shalay durmaanka u tumayey ayaa maanta calankii Soomaaliya aynu 40-ka sano diidanayn bay maanta wadanay keenayaan. Halkaa dhinaca markaad eegto, xalay toole waxaa lagu qabtay calankii Ogaadeeniya, iyadoon Ogaadeenkii laaba ku dabaaldegan ba calankii Ogaadeenkii Xaafaddaa looga dabaaldegay, halkan waxaa looga dabaaldegay calanka Soomaaliya. War 30 sano, 40 sano wixii 500,000 oo Somaliland u dhashay ku dhinteen, bal maxaynu nidhaahnaa shacabka reer Somaliland? Maxaynu difaacanaynay? Ma Siiraanyaa lahaa Somaliland? Ma Daahir Yaalaa lahaa Somaliland? Ma Muuse Biixi baa lahaa Somaliland? Yaa Somaliland lahaa horta? Cidda Somaliland lahayd ma shacabkaa mise waa madaxdayna maamusha? Maanta Cabdiraxmaan Cirro waxaan weydiinayaa, maanta moraal xumaa guryaha loo joogi kari leeyahay. Calankii buluugkii baa maanta laga taagay oo Galmudug Galmudug la leeyahay, dhalinyartaadii baa la jahaynaya, calankii Somalilandna lama garanayo. Ma sidii odaygii Dhulbaantee Somaliland khiyaamaan kula joogi lahaa ayaad khiyaaman igula joogtaa? Annagu calankan baan leenahay, annagu calankan baa lanoogu dhintay, annagu calankan baanu dugsanaa. 500,000 oo nin oo dadka Somaliland u dhashaya ayaa calankan u dhintay. Anugu calankan baan leeyahay, anigu calankan baan leeyahay. Calan kaloo laga taagay Hargeysana ma rabo, calan kaloo loo dabaaldegana ma rabo. Inay bacaysku lacag ku qaataan oo dadka bacayska lacag inta loo soo diro, kii shalay kabaha howdheedhka ciidanka usoo dirayay uu maantana sameeyo lacag intuu dadka usoo diray yidhaahdo Galmudug calanka ka taaga oo keeg buluuga la jaro. Waar Muuse Biixi wuxuu dadka ku xidhayay koob shaahoo buluuga ayaa dadka ku xidhayay. Adiguna maanta waxay maraysaa, Cabdiraxmaan Ciroy, inaad aayar calankii Galmudug Hargeysa laga dhex taago. Waxba inooma hadhin baan ku leeyahay. Madaxweyne, shacabkaaga dareenka u sameeya. Haddaad madaxweyne runa tahay oonad ahayn madaxweyne lasoo dirsaday, dee waxbaa lagaaga shikisnaa. Madaxweynew Cabdiraxmaan Ciro, aniga madaxweynead ii tahay, shacabka reer Somaliland o dhanna madaxweyne u tahay, ummadda taa aaminsanee jecela weliba madaxweyne u tahay. Madaxweyne, haddaad doonayso, sirdoon muuna jirin, nabadgelyadii miyna jirin, qoladii, maxaan ku dhahaa, suuraaftii miyna jirin? Sidee u dhici kartaa in dhalinyarta inta laynagala hoos baxo laisku furo Xamar iyo Hargeysa laisku furo? Sidee u dhici kartaa? Fanaankii lacagta qaadanayay, mishaarka qaadanayay ayaa qaadanaya, maxaan ku dhahdaa, heesihii Soomaaliya u heesaya. Fanaanadiiba heesihii Soomaaliya ee mishaarkay ku joogtay guriga Hargeysa ku degan tahay, mishaarkay qaadanaysay ayay calan Soomaaliya u heesaysaa. Waan jecelahay ninka, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeeya warfaafinta, waa nin wanaagsan, laakiin waxaan leeyahay hoos u eeg bal mee shaqadaad joogto, dadka jooga ee mishaarka kaa qaata ee dowladnimada aad ku maamusho, bal hoos u eeg baan isaga laftigiisa leeyahay. Arrinkaasi maanu ka biyo diidanaya, mana aqbalsanin. Anuu shacab baan ahay, Somalilander baan ahay. Madaxweyne, anuu shacab baan ahay, dee Somalilandna weliba baan ahay. Ma doonayo calankii buluugkii ee laygu xasuuqay in inankii yaraayo shalay toole ku lahaa, maxaan ku dhahdaa, Faysal Cabdi Bootaan maalintii la dilay baan ku faraxsanahay lahaa. Ma doonayo in, maxaan ku dhahdaa, loogu dabaaldego Hargeysa. Ma rabo ina yaro af biijale inuu Hargeysa inta kabadh loo sameeyo la yidhaahdo Idrisbee baa yidhi. Ma rabo xitaa in hadalkaas soo qaadaa xaaraana. Anigu shacab baanahay, anigayga shacab baanahay. Haddaan wax qalda samaynayo oon calan iyo balaayo dhib aan Somaliland ku wada hadlay soo qaatatay, hawada halayga saaro. Waan salaamaya, waan xanaaqsana.